Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Haye, inta barnaamijyada dhagaysato, ku nasato, good laga idin leeyahay. Waxaa iga faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Marka laguu diro isxisaabi, adiga iska warqab, isla tacaal, isdabiib, isku fiirso, ku xisaabtan da'daada. Hawsha waa iska badnaa kartaa, hase yeeshee juucjuuc hadduu yimaado, hawsha badan waa inaan raalli ku noqono. Waxaan ku horeynin iyo howlba layskuma darsadaa layiri. Haye, inta dangiigto dangiiggaa layskaga kaco, ama inta iska jiifto jiifkaa layskaga kaco. Soo dhawaada, welcome. Markay gabaru tiraahdo waxaan ahay stiff ama waan isgalay ama jirkayga wuxuu dareemayaa tabar badan ma leh, inta badan horta da-aa loo fiiriyaa. Okay, da-aa loo fiiriyaa, laakiin da-da waxaa ka sokeeyo Allahana siiya caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raacee. Tabarta qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Iljini il insi Allah naga haayo. Waxyaabaha dadku ay isla lafa galaan ilaa ka mid noqon karto, qabow jirka galaa ka mid noqon karo, inflammation ama xanuun jirka ku dhacay ama infectionno jirka galay ayaa laga yaabaa, iyo inayba olyadii naga dhamaatay. Albaabka hadday saliidii ka dhamaato, qaylo lama joogi karo. Markaas sii xiraysa, markaas soo furaysa, daqiiq unbuu guraa. Laakiin haddaad intaad warqadda afka layskaga tiro, tissuega, aad saliid yar ku kudido ama aad ku daardaarto meeshuu albaabka iska galo, aad saliiddii mamarido, shib albaabkii qaylinaya, labada dhinacba aa ka marido. Marka annagana same, haddaan gacan qaadi weyne, haddaan lug qaadi weyne, haddaan fooraarsan weyne, daryeelaa u baahana. Daryeelka markii nala siiyo, maxay dhahaan gabdhaha dabiibka inta badan? Allah baryaree, fudaydaan dareeme, xayaan dareeme, energyaan dareeme. Markaas ana waxaan dhahaa ha u noqon dib, never ever ever dib ha u noqon, keep going. Maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaate. Waayo jirkan hadduu xanuunsado, annagoo naga rabaa xanaaleyn ama gacan ku hayn, Ilaahay idankiisa. Laakiin ma ka boodi karno xataa taariikhda da-da aan jirno. Soo qof waxaa laga yaaba inuu dhaho waa xanuunsanahay, laakiin da' ma sheegayo, de da-da gadaaloo marinaa. Marka qaarkood waxaan la kala qalloocanayna waa age, waa da. Haddii da-da loogu daro farxad, jimicsi, masaaj, nafaqo, lafihii isgalay iyo wixii sii kala qaqalloocanaya, qofkii tacbaanka soo noqonaya wuu kasoo kaban karaa, Ilaahay idankiisa. Allaha nala garab galeen. Marka waa inaa ku xisaabtantaa da. Marka da-da laga yimaado, waa inaa ku xisaabtantaa nafaqadaada. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiya. Nafaqada marka laga yimaado, waa inaa ku fikirtaa xataa farxadaada. Haddii qofku noqdo ama gabadhu noqoto gabar dhibka laga badiyey, nolosheeda ciriiri, daal, haddii la doono xataa caloolyow, niyad jab, buuq, simxad, jirka waa isgalaa. Waayo qof la koolkoolinayo iyo qof daruufaysanee daalee dawaqay isku dhogor ma aha. Soo haddaa dhakada kaga soo dhacdo da-da aan jiro, qof walba da-diisa asaa naga ogee, seen qurux ugu noqdaa, xariir ugu noqdaa, dhalaal ugu noqdaa, tabar ugu helaa, farxad ugu helaa? Then isku roon inaa noqotid waa muhiim, inaa isku duceydo, inaa isku roonaato, inaa iska warqabto, inaa wax isku soo kordhido. Laakiin haddaa tiraa cuno Soomaaliya hayacda, waa cunaa, waa cabaa, caafimaadka Ilaahay baa haayee, hadhowna markay meel qac iga yeertaan le alla meeshaana qac iga yeertay, waa soo tabi kartaa le akhbaartaada. Marka akhbaar walba waxaa loo baahan yahay inaan micnaheeda fahmi karno, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha markuu dhiigga caadada ka joogsado ama ku joogsado, marna waa joogsaday oo wuuba tegayba, marna waa joogsaday oo waa temporary. Haddaa wax ka qabatana waa noo soo noqonaa insha Allah, haddaa ka qaba weydana waa iska sii qulqulaa. Fadlan ku shubo, waa dhiigga caadada. Da-da markay ku qiyaasan tahay 40 plus, 40 iyo xoogaa, 39, 40, 41, 40 iyo hodhodho oo dhan, dhakhtarka wuxuu u ordaa dhiig inuu kaa tegiciyo. Dadka qaar si toosaaba loogu sheegaa, loo dhahaa dhiiggan wuu tegay.
Ama inuu taguu rabaa. Daryeel laguu dirimaa, gacan isku qaba laguu dirimaa, farax laguu dirimaa, jimicsi laguu dirimaa, nothing, waxba lagu dirimaa. Ishas waxaa laguu sheegaa la dhiigi inuu tagi rabo. Marka haddaad fadhiga iskaga kici kartana oo howl adiga kuu taalla iskaga kac. Dantaada wax kaaga fiican ma laha. Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulahaa la dhahay. Haddaadan celceli karin oodan waxba xal raaraadi karin, de Allah kaa kaalo. Laakiin jucjuuca ka waran marka xanuun baabi'i iyo maybe calcium in lagu siiyo iyo aqbal sidaada in lagu dhahay iyo ama hormone replacement in lagu siiyo iyo waxunbaa lagu siinaa adi xanuunka ku mootiyo. Waxaana la qiyaasaa oo weliba dhakhtarka gabdhaha qaar waxay dhahaan dhakhtarka wuu ku farxay da-da aan jiro, wuxuu yidhahay wax yar ka bacdi dhiiga asaaba kaa tagaayaba. Soo dadkaas lagu farxay qaaraa 45 jiro, 46 jiro. Marka waxaa la rabaa 50-kaba inuu jirku u gabagaboobo inuu 60 yahay camal. Dadka qaar 38 sano waaye, 40-kii xataa weli mayna gaarin, laleeya dhiigga waa kaa tagay, aqbal. Marka dhiigga wuxuu ku tagaa inta badan, awal wuxuu ahaa 15 sano ilaa 65 sano. Muddo dheer waa iga maqasheenaan malaynaa. 10 sanaa hadda go'day, maadaama cunto buga loo badan yahay, xanaaquna uu yahay xad la-aan, walwalka, walbahaarka, mas-uuliyadaha badan. Dad dumarka sanadkan maaha dumarkii Xaaji Macow ku daba faylaya maaha. Awalna aabaheedii hooyadeed ku daba faylayay, marka la guursadana ninkeeda, ninkana uu u roonaanayo sixin siisanaya maaha. Alla umusha wajiiftaay dhaafa, alla gabadha waa aroosada dhaafa la dhahaya maaha. Hadda aroos lama galo oo umul lama galo oo xaamil waxba oo iska orday. Weliga Allaha sida ninkii u orday, ninkii camalaa xisaabtame. Adduunyaba inaa xeerido adaa lagaa rabaa, waaba laguu macaansada lafahaaga. Yaas aan dadaalno, aan shaqeyna, ma xumo, laakiin inaan annaga isdaba marna maaha. So waxaa jira taasiye yar yar oo la iska qaado. Isku fiirsan le waa tabartaada u fiirso, farxadaada u fiirso, xataa dabeecadaada u fiirso. Easy nervous hadaa ku noqotid kuuma fiicno. Waxaa lagu leeyahay percentage badan ayaa sanad walba wadna xanuun u dhinta gabdhaha, ama stroke kusoo booda, ama heart attack u dhinta, ama wadna xanuun kusoo boodaa. Gabdho badanna waxaa jiro naxtinta iyo walwalka iyo ciilka iyo cabashada badan keliyaha ay ka duqaysaa. Qaaraa macaan ku dhacaa, qaaraa maskaxda dhiig uga furmaa, early dementia qaaraa galo. Marka hormone saaldeynaya le maaha arrimuhu. Xanuunaan badanaa gabdhaha ku dhaco. Xanuunaadkaasna qaarkood haddii lurkana laga dhaafo, maxaa la yiri, jir haween waa gacan ku hayn. Ilaahay idankiisa lurkana laga dhaafo, waxaasna ma heli lahayn. So adigiyoon tabar lahayn, energy lahayn, gacanba qaadi karin, maanta haddii wax yar laguu diro aan laba mar samey karinoo wadnahu iskugu kaa imaana afka, haddaad is aragto, then waxbaa qaldan. Waxaa la yidhahdaa arrinka loo yaqaano squatka ama kadaloofsiga, haddaa sameyn kartid 500 oo mar a day ama halkii sitting, halkii maroo bilowdo 500 times. And sometimes waxaa xisaabi kara ama mobilkaaga ama haddaa haysatid step counter watch, you okay without naqaskaba kugu dhagaynin, okay aa iska tahay. Haddaa laakiin 50ba gaarsii karin xataa, then something is wrong. Waxaas qaldan marka wuxuu noqon karaa lack of blood circulation, dhiigga jirkoodan kuu wareegsanayn, nafaqadoo jirkaada ku yar, hormoonkoo balance ku dhex jiro, calooshoo daxaliyo wasaq iyo constipation ama wax ku jiraan. Xataa if moralkaaga uunan ahayn happy oo niyadaada dhisnayn, ma samey kartid. Marka wax walba waxay rabaan abaabul, okay? Inaad ku faraxsan tahay howlqabadka, inaad, waxaa layidhi, qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Hawshaa qabsanaysidba xataa haddaa ku faraxsantood fahansan tahay, waa qaban kartaa. Hadda markaan magaalada u baxayno ama dana adduunye raacanayno, waa waxaan fahansannahay, sooma? Marka inaad jirkaaga u fiirsataa fahan. Laakiin haddaad tiraa, ka waran, gacanta ma qaadi karo, saan uma laabi karo, cabaar ma taagnaan karo, waxna kama qabanayin, waa u sheegi karaa leh, dan caafimaadka soo ku imaanaa. Saa u sheegtayna waa inaa xalkeeda u raadisaa. Allah kula garab gale, aamiin yaa rabbi. Mideeda kale, ku xisaabtama adiga meeqa sanaa jirtaa. Da'ba da'da kaloo ka dambayso waa yeelnimo xaggeeda u badanaynaa.
So dad oo 50kii cagacageeyay amaba dhaafay baa waxay rabaan jirkooda inuu u shaqeyn 20 jir ayagoona nafaqeynin. Saaxiibtay ku saasay ku suurtoobaysa ani ma yaqaanin. Marka meeshaa meel waana waa meel la dhegeysto, waa meel lagu nasto waaye. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa wax kelmad xikmad adag ku fadhida waa. Haddaadan isnafaqeynin ma aqaanisaa ku helaysa jir oo active oo qurux badan oo dhalaalayo biriq leh. Marka hayehe halala dega daryeelka, hala doonto caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.